Tusaalihii ugu wanaagsanaa asaga iskeenay. She don't care. Xalayto waa habeenkii iigu yaabka badnaa. Jugta culus bay kusoo qoratay. Markaas haddana waxay kusoo qortay guscaabid. Markaas waxay kusoo qortay wax walba. She is emotional numbness. Waana naagta aan ka sheekeynaya. Waa tan ayadii oo socotay timid. Naagta aan ka sheekeynaya waa naag hadaf leh, ganacsi bay leedahay. Iyadoo laandheeraa oo 20 jira bay shaqaysata. She has business ko, she has platform, 1 million baa ku xiran. Look akoonkeeda, saa u fiiriya. Ninka ay rabtay iyadu oo ay jeclaatay oo ka heshay oo caankaayoo feeruhu intaa leegihiinna way guursatay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. That's the girl I was talking about. Naag go-aan leh, hadaf leh, emotional numbness ah, waxay dadku ka sheegaan haysan waxba u arag. Way soo qaadatay tababarka, imtixaamaadkii way kasoo gudubtay, way baastay. Congratulation, Nimca Joker.
Asalaamu calaykum, Omaro.
Wacalaykum assalaam.
Omaro, qofka mar haddaa muraayad hor istaagtid oo aad naftaada ka fikirtid oo dhahdi waxaas ma tahay, weligaa sharmuuta ma noqotay? Haddaa gabar tahay oo kale, dhilooy qaxboy laguu soo qoray maanta dhan, waxaa leedahay muraayada hor istaag, waxaa leedahay weligaa waxaas ma noqotay? Waa may. Soo Ilaahay ma oga? Haa. Soo adna ma ogid? Haa. Bini aadanka ma ku noolaan kartaa hortooda? Yes. Waxaa tahay baa ku raacay the end of the day. Markii lagu dhaqo, mayd adoo ah karfanta lagu geliyo, waxaa tahay baa ku raacay. Dadkaana dembigay kaa dhaqayaan, soo ma? Marka aniga qofkaan waa la yaqaanaa. Xataa waagaan yaraa oo gabarnimadeydii, teenagernimadeydii, gabdhaha shukaansiga badan ma ahayn. Marka weligay laba nin meelay fadhida xataa dhexdooda intaan fadhiistay uma sheekayn. Nolosheydii intaan magaaladaas aan degana waa liiga yaqaanaa. Aroos xataa anoo madax qaawan weligay ma tegin. Xataa waxa ahay gabdhaha markay aroosyada aadayaan timaha si kastay usoo hagaagsadaan madaxa dataa ahay oo gabsaarka inay saartaan jecel oo ceebta u arka surkooda iyo madaxooda inuu qaawan yahay. Marka anigoo heerkaas isku huba oo Ilaahay xaggiisa ka dhowrsoon, war dadkan waa dadkii Caaisha nabay oo Caaisha ay kusoo degtay suuradan oo aayadan Ilaahay subxaana watacaala kusoo dejiyey. Ma dadkaasaa laga maara helayaa? Waa may dheh. Marka wixii la sheego character assassination baa lagu sameynaya. Meeqa gabdhoodaa taqaanaa TikTokan joogto layska caayo, layska caayo, waxaysan hayn lagu caynaya maanta oo dhan? Dadkan way xanuunsan yihiin, they are sick. Marka waa loo camirayaa. Waxay doonaan ha soo qoraan, anigan dhinacayga uga camiraya. Maxaa iga galay? Soo view iguma raadinayaan, anaaba view isku raadinayaba. Aaway baan leeyahay jugta culus, Mrs $5 soo bax bal. Qofkay marka waayay ku karaan baa arkaynaa. Adinkuna i caaya, anna waa is caayaya. Qof iga codkarsan aniga caayila idinkuma jire. Anaa is caayaya bas, anigana dhinaca iga caaya. Who cares marka?
Maxamuudow, ninkay Cumar Maxamuudow, ninkayga ii daaye. Bilahi maceeba Cumar Maxamuudow, ninkayga.
Omaro, shaqalaan baa kaa badat, waxaa taa was.
Daawo horta, daawo.
U daba lulataane oo toban toban.
Cabdi wey, taasaaba ceebaba. Daa ceebta keliyaan lee waaba taasba.
20 sano social media joogay.
Inaan dhahay ninkayga daayo Cumar Maxamedow, taas waaba ceeb.
Horta maya, adiga qosolka aan kaa dhameeyo fiidiyowga ma aragtaa? Waxa ku cayrsanaya waa bisbaas xafaayad xiran.
Keena wiilkaa meel.
Wallaahi waxaa u malaynaya moos bay u eg tahay.
Waxa ninkaagii waya kaa wadatid oo mooska aad la fikanaysid. Adiga fiidiyowga si fiican maad fiirsanaya.
Ma u fiirsanin. Waxa iigu soo waxa
Cunug cunug halkaana soo sameeyey. Green talk ay ku qoran tahay, green tips baa u qoran, green talk tips baa ugu qoran kowdhi.
Haye.
Fiidiyowga markaan daawaday duet baan ku sameeyey.
Ninkayga ii daaye. Maceeba Cumar.
Mooskan feeraha weyn waa ilka case.
War galleeroo soo dhawow, saaxiib.
Hadda waa yahay ma intaa 5 sanaa isqabnaa, shantaas sano saasaa u daba lulataane oo toban toban ugu soo baxaysaane, maanaa igu xumaynaysaa because wiilkaa intaasoo sano fanaan ahaa, 20 sano uu heesaay, 20 sano social media joogay, ilaa Facebook uu joogay, weligiis yaaliis Majeerteen daba cararay lama arkin qays. Ayagii asagii Majeerteenna way isjeclaayeen. Maxaa maanta keena wiilkaa meeshuu istaagaba inay 10 warma wadato la istaagto?
Su-aashaas wax iga jawaaba lama helo.
Maxaa rabtaane?
Nimanka marka ku cayrsanaya waxay qabaan, mataqaanaa, xiran yihiin.
Hee.
Xafaayad. Maxayna yihiin mataqaanaa? Uu ka sameeyey bisbaas buu ka dhiga ayaga.
Cumar xafaayad bay ceyrsanay leeyihiin.
Waraa Omarow, war Omarow, war Omarow, hawshan maa joojisid? Al Omar ciduu daba dhigta.
Aniga maahan dee.
War hadde maxaa ugu soo celcelinaysaa? Maxaa ugu soo celcelinaysaa?
Duet baan kusoo sameeyey aniga.
Ma aragtaa? Duwid baan ku sameeyey.
Cumar Maxamuud oo ninkayga ii daaya barid ugu tihiin inaa wiilkaa la dagaashaan.
Ma hadashaan? Maxaa
Joker, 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 waxaas hawsheeda maaha. Joker, Joker ayadaaba majaajilaystaa, soo mogta?
Waxaas aniga agtayda waxba kama aha.
Ayadaaba majaajilaystaa, ayadaaba samayn jirtay majaajilada.
Waxaa Heblaa saas tiri, Cumar Maxamuud oo saasay tiri heblaa. Nin Faarax Beerey la dhahayaa jiri jiray moogta Soomaaliya. Maxamed Siyaad Baraa marka wuxuu soo rogay qofkii wax ka sheego maqaayada soo fadhiya waa la xiri jiray moogta. Maalintii dambuu gabaru Maxamed Siyaad Barre adeer u yuhuud bas la koray.
Gololi buu ahaa.
Farax Gololi.
Haa, waxbuu uga danleeya, uu ku dhuusay gabadhii saysankay qabsatay. Aryaa adoogaana afka mau naxiraa, adna dabada maa naxirayo ku dhahay. Uu uga dan lahaa waa abgaalu ahaa odaygaas, waa nin aad u xigmad badan u ahaa. Ma Faarax Gololeya la dhihi jiray. Wuxuu yidhi adooga mugo afka naxira, adna dabada maa naxiray u dhahay. Hadda marka kiyo maahmaahayaa arkay balaayo kugu dhacday dheh. Alla, Yacquub Siyaadaan nebcahay halhaysyadiisa.
Gaalkacyo. Gaalkacyo.
Alla ninkaasaasuu iiga qosliye leh.
Gaalkacyo baa waxaa ka dhacay karoonihii waagii. Waxaa la yidhi qofkii la arko oo magaalada wareegaya hala toogtaa la yidhi.
Haye.
Reer Gaalkacyoodka sharcigooda uu iska adag yahay, waa taqaanaa. Hala toogtaa la yidhi.
Kacay hala toogto, waa hala toogto de, sida Maraykan oo kale maaha.
Haa, hala toogtaa la yidhi qofkii la qabto. Marka 5 saac baa la yidhi qofkii 5 saac ka dambeeya, 5 11 habeennimo qofkii ka dambeeya la xiraa la yidhi. Kuwa askara waxay qabteen mid bay waxay qabteen 4 saac iyo 45 daqiiqo. Xabad buu ku dhuftay. 5 saac baa la yidhi hala xiro qofka soo maaha. Xabad buu ku dhuftay 5 saac iyo 45 daqiiqo. Maxaa u dishaa la yidhi ninka, ma waalan tahay? 5 saac lama gaarin. Xaafadiisa aqaanaabiyo kama gaaro.
Balaayo waa qofka adareyskaaga yaqaan oo og kaarbiyuga inaad iga gaaraynin. 15 daqiiqa laguma tago.
Ah, meeshuu degan yahay aqaanbiyo kama gaaro bab. Marka dadka ku cayrsanahayana waa dadka noocaasa.
Hadda daaqad baan soo korayaa moogta, waxyaabaha reer Gaalkacyoodka ku arkay, reer Mudugga saa isku dagaalan Cumar Camuudka. Daaqad markaan soo koro anoon caytamin bay commentiga cayda igu bilaabayaan moogta. Markaa dhahdid war gabadha maxaa ku caayaysaan, kama gaarto kama gaarna intay nacaayayso inaan kaga hormarno. Waa shaydaan intaysan nagu bilaabin aan ku bilaabno. Sida shaydaan musqul inay gelayaan camal bay isaga kay naaraan meeshay ku
Adna waa tababaran tahay, adna waa tababaran tahayoo.
Horaa uga bilaaba xabadda.
Waa istaqaanaan reerka, waa tababaran tahay oo ayagii tababarkoodii waa wadataa.
Ha sababtay dhaheen Waa xaaraan na lagu soo dhex tuuraa eri.
Afmisaarnimadoodii waa wadataa.
Adinkaba waxaa tihiin kansar Soomaali lagu soo dhex tuuray. Geed walba dhacaankiisu dhalaa.
Hadda laakiin waa isdayseen, waa danteen adiga iyo Cumar Xamuud isla danteen.
Adaa soo noolnooleeya markaan qolkaa imaado, sababtana ma aqaan. Galeyr wuxuu kugu sheegaya waa wax sax. Qolkaad ku shidataa, aniyo Cumar Xamuud baa qolka kuu shidna. Mayga Joker iyo CM baa kuugu shidanya maygaaga. Mar dhow inaan isku kaasoo raaci doono, adiga cirbaha kaa garaaci doono u malaynaya.
Asaga inuu dadka ku jiro ma isilmaamay? Asaga xaguu soo fahansan?
Asaga waa hore la deeriyey, qofkaan anigu iga horreeyey maalanta.
Ka warrama timihii.
Muu ku raaca marka? Muu ku raaca?
Markuu iskaalsooyinka buluuga intuu gashtay nuurkii iyo iftiinkii yiri orday.
War Omaro.
Timihii ka warrama.
Omaro, timihii inkaar baa ku dhacday, koofiyadda ka daa.
Horta ka warrama.
Wallaahi waa kaala iska arag, laakiin koofiyadda ka daa.
Mogtahay, Omaro, aniga xataa waxba kuma dhaamay, adaaba iga taban badan kowdhe, laakiin niyow hiirooyinkaadaa too much u dheer dheer. Aniga hiirooyinkayga waa dhow yihiin.
Yow, aniga Turkigaan tegay, aan ku warramaya.
Turkiga hadda way kasoo gureen, Maraykan bay imaadeen moogta nimankii.
Turkigaan tegaan ku yidhi. Waxaan damcay inaan isbeero.
Beerato.
Haa, markaasaa waxaa liigu yidhi laba adaa u door leh. Aba dhacba tash.
Ama dhac ama tosho ah.
Aba dhacba tash.
Ama dhac ba tosho haye.
Meesha idinla saarane.
Ninkaana wuu waalan yahay aad dhaxdaane, waxaa u dhahdiina ma aqaano. Omar ma waalnee, naga daaya howshaan.
Omar waa philosopher, ma waalna Omar. Dadka philosopher.
Philosopher waa Alla, wallaahi ma afkaygaa kala baxday, Galeero.
Omar waa philosopher, waa dadka philosopherka ee dadka dhan waalan.
Wallaahi waa ninka Soomaalida u caqli badan Omar.
Ibrahim Lincoln ninka la dhaho Ibrahim Lincoln baa philosopher ahaan jiray, soo ma og?
Ha, waa oga, ha.
Waal aniga caawa si fiican ii waal, awal ma waalayne, hadda aniga kala iigliye. Waa philosopher.
Niciimoy.
Caawa waxay rabaan inaan iska dhaadhiciyo.
Omar iyo adigaa reerka u caqli badan, ma ogta horta?
Waxay rabaan inaan iska dhaadhiciyo intaan tago inaan ahay philosopher.
Aniga ma caqli badni, waa caqli badnaan jiray, laakiin hadda ma caqli badni.
Omar dadka caqligiis marka ka yaabaan bay wax dhahaan waa waalan yahay. Adigana Nicimoy sidoo kale. Waagaa mindhaadare.
Ma caqli badni aniga, wallaahi ma caqli badni, daacad haddaan ka hadlo.
Wallaahi qof caqli yari isku sheegaya ma arag, Nicimo caqli badanahay.
Horta laba midaa kala jirta dee, caqliga iyo xigmadda dadku ma kala yaqaanaan. Caqliga waa saddex nooc waaye.
Haye, xigmad baan leeyaa leedahay marka caqli mali.
Caqligaa saddex nooca anaa kuu sheegay, sirqoy.
Haye.
Ilmo caqliga ku dhasha.
Haye.
Qof caqligu experience u yahay oo wax dhibaato uu soo maray, nolol uu soo maray ee caqli u kordhiso. Iyo qof aan caqli badnayn laakiin xigmad badan. Aniga waxaan ahay dadka attentionkooda dhaqso la jeedin karaa ahay.
Okay.
Marka Omar laakiin waa nin caqliga u dhashay oo caqliga ku dhashay, waa ilaa yaraantiisa caqli badnaa u malayna. Omar xuur buuba soo noqdaba, soo moog islaan mingiska tuntuu mushaar ka qaadan jira isagoo 10
Maya.
Anaa hadda dhihi jiray, anaa hadda dhihi rabay commentiga akhriya waxa la soo qoray.
jir. Haa.
Qofa wuxuu soo qoray "Sirqa waa cay." Inaad magacan maxaa oola baxday Sirqa waa cay?
Maya, sirqa cay maa, sirqa waa markii la weynaado. Markii la weynaado.
Sirqa maxaa cay ka dhiga? Waa waayeel ay ka wadaa. Waayeel nin wiil
Haa, waayeel la cay maaha.
No, no, ma aha waayeel.
maaragta weligaa wiilay waayeel ugu qoran tahay maaragta adi.
Anaa idiin sharaxay. Maya, maya, anaa idiin sharaxay, dhegeysta.
Haye.
Sirqa waxaa la yidhaahdaa neefka xoolaha ee markuu maaragtay uu wax nacfica uusan lahayn maaragtay.
Ma aha niyaho.
Oo uu noqdo caato xoolaha gaarila oon waxba nacfi lahayn, sirqaa la dhahaa. Waa ku daayey, waa sirqo, waa nabaday, waa history waa.
Hadda weynaantii le hadda kusoo noqoto intii aan sheegayno baa
Ma aha. Runta ma kuu sheegaa? Sirqo micnaheeda waxa waaye wax la isticmaali jiray oo isticmaalkii laga istaajiyey waaye.
Exactly, waana doqonna waa la dhahaa, yes.
Sirqay waa odayga cadkoo sariirta saaran, sirqana waa maamada cadka ah oo sariirta saaran.
Nimcoy.
Laakiin cay ma aha.
Naa Nimco.
Maalin oo maar cad noqon doonaa jirta, Galeyr maalinuu cad noqon doonaa, anna maalinaa cad noqon doonaa.
Naa Nimco bay dhegeysatay.
Aad iyo aad waa saas, Nicimo.
Yes, I do. Ah, Waa ku maqlayaa.
Naa Nimco bay dhegeysatay. Maanta iPad baan live-ka ka soo gala.
Haye.
Taleefankan hadda aan live-ka kaga jirana Facebook live baan ka gala.
Maxaa ka waday marka?
Facebook live baan ka galaan ku yidhi.
Ma joojis sheekada, hadhow kuuma markhaati furi kara inaada waalnayne.
Maya.
Haye, ku soco.
Facebook baan ku Facebook.
Facebook iyo TikTok baa live hal mar ka wada gashay dee.
Ka wada galay, labadaba waa ku jiraa. Taleefankaanan kaga jiraa Facebook, kana waxaan kaga jiraa TikTok.
Hadda ma ku jirtaa marka?
Kuma jira, dhegeyso.
Haye.
Waa salaamay, waxaan ku yidhi asalaamu calaykum asxaab alqubuur Facebook.
Haye, tacsidaan ku nacay Facebooke.
Tacsiya waxaasay soo dhigaan moogta. 60 qof baa i daawanaysay. Markii dambe 12 qof buu tegay, way kala tageen.
Way kugu caajiseen.
Ha, ilaan dad kale u sheekeynaya, iyaga u sheekeyn maaye.
Ha.
Waxaa dhacay TikTokii markaan ka baxay oon demiyey. Kan waa ilaaway inaan live kaga jiray, ilaa weligay wallahi waxaan u bartay maaha moogta.
Facebooka.
Haa, inaan live kaga jiray waa ilaaway.
Haye.
Kii TikToka aan u sheekeynaya markaan live-ka ka baxay baan jaakadii fura oo koofiyadii dhigay oo ookiyaalihii dhigay, waxa kan ma arko.
Ookiyaalaha kale le amaa bixisay.
War adi baa dhegeysatay, kan ma arko.
Haye.
Shaarkii baan badhamada fura, everything, haddii wax walbaan fura.
Hadda videogaas waa lasoo qarxin doonaa, Telegram buu yaalay.
Dee waa hadday i duubteen.
Waa ku duubanayaan.
Laakiin candhadayda lama hayo, dhegeyso, candhadayda lama hayo, surwaal iyo waxaa ma ahane. Intaa hore markaan furay maaragta baa xagga iska eega, 12 baa markaa daawanaysa.
Waa duubteen, iska daa marka.
Idhegayso horta dee, saasaan u fiiriyey.
Haye.
Weliba maxaa jirta mataqaanaa? Halkaa dhakadaa waxaa jirta bidaar yar aan ku leeyahay.
Videogaas waa lacag weeye, videogaas waa lacag weeye caawa dadkaas.
Halkaa maarta Halkaa bidaar aan ku leeyahay jirta moogta.
Waa hadda ma iska kaaya tusi, waa lagu soo qarxin laba gooraba.
Ma aragtaan?
Haa. Good, haye.
Ma aragtaan?
Haa, haddaba sii qarxay.
Ma si fiican usii jeeso Soomaali, si fiican looguma jeedeen.
Ma aragteen?
Si fiican uguma jeedneen, na tus ah, kolley waa lasoo qarxinayaa.
Ma ay dhegaysataan? Markaan koofiyadda dhigayay baa saa u jeesta moogta saa.
Eh.
Adu wax walba way hayaan dadkaas hadday wax
Waa lagu hayaa.
Laakiin maxay balaayo ku dhigan mataqaanaa?
Ee.
Waa dad waayeeleh oo Facebook waxaa daawada dad waaweyn moogta.
Odayaal iyo habra xaasidiinaa jooga.
Maya wallahi, dad iska waayeela daawada. Inay iduubteen ma aqaan, laakiin dharka shaarka waa dhiga oo koofiyadda waa dhiga oo okiyaalaha waa dhiga. Ma idhegaysat waxaan sameeyey ugu qosolka badnaa.
Xaggaas oo kiyaalaha yaxbulo ku fiicnaan lahaa asagoo intuu islo waad.
Xan baan bilaabay, xan.
Annaga le amaa nagu soo dartay.
Ilaah wadan bay ku sheegay nimcay cadaab.
Hee.
Daawadiisa aan soo gatay
Hee.
baan xantii ka sheekeynaya. Waxaan leeyahay ciradan bay igu naceen dadku ilaantaan fiidiyoyadeeda waxay u kala kicilaayihiin waa ciradan.
Fiidiyoyadaada waxay u kala kici laayihiin.
Haa, waa ciradan, gabdhihii o dhan baa kaa kala cararay baan caadi u leeyahay.
Haye.
Hadday nimanka iduubeen Facebook.
Haa.
Wallaahi kaas waa la duubay.
Qasab waa lagu duubay.
Oomaar oo dharkii dhigtay bay kusoo qorayaan.
Breda Omar.
Waa waree garyaqaan, soo dhawow inaado.
Legend.
War Joker, ma Jokeraad joogtaa?
Gariiqaan bay.
Haa, soo dhawow walaalkay garyaqaano.
Soo
Joker oo ku salaamayaa in adeer.
Madax sare, soo dhawow in adeer.
Ninkii waa qadeeyey.
Kee qadeey?
Ninkii intaan kuu sheegay sax ma noqoto.
War waxaasu qada maaha, naga daa, wax Niciima nala joogtay hadda, waxaas kama hadli karnee.
5.2 milyan baa lagu dhuftay.
Waxaas aniga quraacaan waa aqaana, qada maaha. Aniga quraacaan waa nin weyn oo is soo qaawiyey iyo shan quraac.
Haylanka waduu furay, ogow.
Maya, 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 ma waxaasan kaa celcelinaya Omar hadda.
Aniga maaha.
Warniyo waxaas wax waa lagu dilaya.
Aniga maaha de, aniga maaha.
Meeqaa lagu dhuftay laakiin meeqaa lagu dhuftay, Xuseen?
5.2 milyan.
Waxaa
Aniga maaha, aniga maaha ninka u socday, dhegeyso, rag baa u socdee. Aniga
Maqaayadaa looga hadlayaa beriya, ka daa gabdhahii wixii dhammaayaa joogay, dadkii oo dhanaa joogay, arrinta hawshaas hana gelin dee, adigu nin weyn naga dhig, dad sida dad waaweyn u sheekaysan. Omar, naga dhaaf in adeer.
Haye taliye, haye taliye.
Codsi. Haddaad rabtin riwaayadaada gooni u daaro adiga.
Haye taliye, haye.
Haa, nacalaa kaa oli waaye.
War
Ma garanaysaa? Horta maanta waa gaaday, hase ahaatee ayaantan hore horaa usoo fadhidaa, waa baashiya soo TikToka waa fahantay, TikToka waa fahantay, laakiin istaagan kaa ridaa aniga. Game xitaa soo dhigsa adoo leh waa ku arkay oo tijaabinaya.
Game aniga iyo adiga aan kala calaf qaadno oo naar naara soo deji.
Maya, new African jooga hadda, baasaboorro iyo howlo iyo waxbaan isku xiranaya. Dukumentiyadii hore Africa uga tegay, wadamadii aan ka gudbay xawda aan ku dhaafaan dukumentiya ka raadsanayaa. Markaan Yurub ka soo xabada ritaan game wada dhigsayna hadda.
Yurub
Afrikaan jooga hadda, Yurub waa kasoo laaban rabaa hadda, fiisi waa haystaa.
Anigu waxaan ku dhihi lahaa garyaqaanow, in adeerkaa baan ahay, ninkaan naxayaan ahay.
Ay.
In adeer Yurub ha tegin.
May, waa kasoo laabanaya in adeer. Wax badan ma joogo.
Oomaaro iyo garyaqaano.
Haa, in adeer.
Haddaa game wada dhegsataan labadiinaba idiinma dheelayo.
Wallah maxaa dhacay? Omar dheel in adeer waa yahay.
Wallaahi inaan u dheelayn walaalkay garyaqaan, inaan kasoo horjeesanayn Oomaarna inaan kasoo horjeesanayn, waa idinka dhex baxaya.
Adig banaankaa taagan tahay, dhicyo dhibcay tuuratay, wallahi ida qof qaaliya tahay, anaa huba.
Haddaad tegaysidna Jarmalka ha tegin.
Nicima levelka xitaa waa kuu xiran yahay ayaantaan.
Haa, levelka waa xirtay walaal, ayuutaan ku jiraa.
Ayuu tagal, ayuu tagal, cariyeeday saarantaa wallahi nicima.
Waxaan arkay dad boqolaal kun oo doolar direen oo garyaqaan oo qolo laga soo furto dhulka laga taagayo.
Wallaahi.
Garyaqaanow, su-aal baan ku weydiinayaa.
Ee saaxiib Omar.
Level 40 baa tahay.
Waa gartay.
Ilaa lacag intee la eg lagu galaa level 40 inaad bixiso?
Adiga waa 120,000.
$120,000.
Ah.
Okay, level 35 ka meeqaa lagu galaa?
Level 35 waa adiga.
Aniga 31 baan joogaa.
30 iyo adiga waa wax 40,000 camal waaye, ma badno level 35.
31 baan joogaa aniga hadda.
Maya, 35 wixii ka dambeeya, shanta 40-ka iyo 35 inta udhaxaysa waxay la dhigan tahay 30-ka, 35-ta la agta. Adiga almost 60,000, 50,000 waaye 35.
Niyo, waxaan rabaa aniga just inaan galo 35 kaas. That's it.
35 wuxuu ku fiican yahay macnaha wuxuu kuu dhisayaa levelka, meel qol kasta waa ka soo baxaysaa macnaha. Qol kasta levelkaaga wuu ka soo baxayaa, laakiin qol aadan follow back isku ahayn levelkaaga ma ka soo baxayo 35 dhex ka hooseys. Marka maxbaha isfushidayni, Niciima kula hadashay, qof reer Muduga oo xisaab yaqaana kula joogta, waxay ku tiri dad laga dhanaaniyaan arkay tiri oo boqolaal kun ka baxeen. Ma kuwa laga balaaniyaa?
Gabar waxaan aqaanaa $250,000 wiilay u dirta, uu caynaya habeen dhow intuu qolka soo furtay.
Ilaahay maa ka baqdi.
Markay ii sheegta lacagta u dirta, walaa qalbiga ay xanuunay.
Gabdhaha haddana xoolo gabdheed lama cuno, moogta.
Maya dee, gabdha oo yaa TikTok gift ka diraba?
Wallahi kuma daynayso, kuma daynayso.
TikTok yaa giftir ka dira? Laakiin gabdha lay ka direen.
Soo maahan.
Ragga way ku yiriin giftirada gabdhaha u badan, inaa aragto ma aqaana. Qabiil kasta gabdhaha u badan.
Gabdhaha Lacag oo dhan gabdhay ku dambaysaa.
Haa walaa, gabdhaha way shaqaystaan, laakiin somehow maaqa xoolahooda lagu caayaa. Ani I don't like it.
Gabdhaha lacagta yaa siiyey? Raggaa siiyey. Gabdhaha xagee keeneen lacagta?
Hadda giftira meesha nala saaran balans gaagaabiya.
War galeyr ha war nin culus waa ninkaan.
Gacmaha ragga
Gabdhuhu waa shaqaysanayaane, ragga kaliya miyay u fadhiyaan inay lacag siiyaan?
May, gabdhuhu isoo ahaan iyaga ahaynba maan u shaqaynaaba inaade iyagana baartee.
Haa.
Maya.
Ayagana
Yaqaano dee, ayaguna waa shaqaystaan.
Gariiqana waa ku salaamay inaad.
Waa kaa qaada galeyr kaa qaada saaxib.
Dumarku soo mooga iyaga lacag samaysta.
Ninka Omaaru horta waa nin balaayaa, nalal iyo waxbuu soo shitay, fanaaniintii ayaantan layfafkii nagu haystaan, wuxuuna rabaa inuu fan uu ku dhuuqo oo islaamihiisa ku shukaansado oo show iska dhigto. TikTokana koombada waa nagu cariirinaya. Warshe Omaaru, adiga qorshahaaga wuxuu yahay ama labadida?
Garyaqaanow, waxaan soo galay TikTok 2019-kii.
Waa gartay.
Haddaa fiidiyowga TikTok ugu dambeeya anigoo aan soo dhigay ka hoos u raacdid, 2018-kii baa kuu soo baxaysa iyo 2019-kii.
Waa gartay.
Meeshaan waxaan joogi jiray iyadoon gifti lahayn, iyadoon waxba ahayn, iyadoon cidina dhex joogin, aniga iyo nin culus yaa dhex joogi jirnay.
Nin culus mid la yidhaha maa jiri jiray?
Ha, oo gaaladu xataa ay taqaano.
Nin culus.
Ha, nin culus baa layihahdaa, Warshiikh buu joogaa, waa Abgaal, wuxuu ahaa dadkii ugu horreeyey TikTok.
Haa, kaya War Shiikh degan waa aqaa, ninka bidaarta beertay aan dhexdaas.
Isagoo caddaan nin Israa'iila la saaran iyo waxaasu soo duubi jiray oo lasoo jirjiri jiray, macaa Hindidaa taqaana.
Waa gartay.
Acuudu billaahi min
Aan ku ceshto, TikTok waxaad soo gashay 2021 bishii koowaad 27-deedii, ma fahanta?
Waa markii dambe.
Xataa waa lagu xasuusinaa, dhaydkii lagu xasuusinaa.
Soo horbade, waa markii dambe.
Jooga dambe.
Fiiri, TikTok xilligaan samaystay xilligaan samaystay iyo xilliga aan soo fariistay geemku way kala duwan tihiin.
Kaasay waa dabagalay.
Sheekadan ku waday ma soo galay baan ku yidhi TikTok sideeda bannaan.
Markaad video iska soo duubtay, waxbaa la iska qorayaa maanta.
Waan soo galay baan ka hadlay.
Waxbaa la iska qorayaa.
Kadib TikTokii waan farahan ka qaaday oo ma
Ugu horreeya TikTok soo gala karbaash xalaala la dhahaa.
Maya, live ma ka hadlayna inaad soo gelista live adigu taqaanaa. Soo gelista waa furashada aad furato. Hadda fideogeyga hoos u raaca 2019 hadday kuusoo bixi weyda, been baan sheegaya.
Waa gartay.
Deetana Dhifiq baa wuxuu ii sameeyey akoon kale.
Haye.
Dhifiq baa wuxuu ii furay akoon 2021 buu yiri, soo fariisanayo meesha lacag baa taale.
Waa ninkii waalida ku baray. Ma dhifiqa akoon kuu furay?
Accountkan waay kan hadda aan kaga jirna, waa gariiqaan oo kii 21 la
May, may. May, may.
Ma dhifiqa akoon kuu furay oo marka nagu ciyaaree makaa dhabaa?
Waa xirmay Waa xirma, ha, Ilaahay waan ku dhaaftee, kaas waa xirma.
Kan hadda aan kaga jirno videogaaga ugu horreeya 2021 January 27 aa soo dhigtay.
Kana?
Ah.
Okay, waa furayaa, fiidiyoyadan furaya, waa xira, waa xira.
Waa xirtay miya?
Aad baan u yarahaa, waa furayaa.
Gameka ugu horreeya waxaa dheelay Shiina Culay iyo wiil Sacad oo la dhaho magaciisa Cali Key oo TikTok laga ciyaaro.
Marka waxaa dhacdaan kuu sheegayaa ninka la yidhahdo Garyaqaan.
Haye.
Magaalo Vancouver la yidhahdaan joogay, shiid baan ahaa, waan guursaday, lacag laan xun bay haysay.
Haye.
Dhifiq baa wuxuu igu yidhi, meeshaan soo fariiso.
Haye.
Kaala hadda Kusoo laabo Omar, anaa joogo magaaladaadiiya.
Saasaan inta usoo fariistay baan waxaan la soo dhigsaday game liil baliil.
Waa gartay.
Ree Xaaji Saleebaan halka intaa unuunkaada inta ku dhigaan bireeye.
Dhulkaa ka taagtay.
Geemkii ugu adkaa abid buu ahaa oo ugu horreeyey oo laba fanaan oo xamaasadaysan oo Galmudug iyo Puntland.
Buuqiisa wataa.
Buuqiisa wata.
Waa gartay.
$35,000 baa adigu isoo gashay.
Ciise Cajuun adi lama dheelin miya?
Waa la dheelaya, Liil Baliil baa ka horreeyay, dhegeyso.
Maya, Cajuuna ogaa.
Way kuu fadhida adiga habeenkaas, gabdhihii dee Majeedheen oo dhan. Ah, hawsha Ah, legend soo dhug saaxib.
Haa, way fadhiisatay. Arooskii oo aan dhigan la'aa, aqalkii oo aan dhigan la'aa, shiidkii wixii aba dhan hal mar baan ka baxay, dhiisha fakrigaan tuura.
Landheere haye.
Game kalean soo dhegsaday.
Baashiya kuu dhadhanta dee.
Dawaco meeshay mac uga baratay macluul ugu baktidaa.
Haye.
Cabdi Cajuun nin la yidhaahdo oo naagahoo dhan ay u dhaarsan yihiin baa la dhegsaday.
Adigu jaanisad gaadaa, fursadda ma dhaaftid.
Oo markaa Safiya Tusmo beerka ku dhuftay.
Xaaladii tusma horta waa taagneed ayaan dareemooyinka waagaas sidaan ma ahayn isma daba ool Dareemooyinka
Waa taagneed. Marka geemka yaga wuxuu ahaa shuruuddiisu jawaan buu gelayaa qofkii laga badiyo.
Waa gartay.
Jawaankii buu soo qaatay, anna waan soo qaatay, dadkaan tusnay labadii jawaan. Hura baanu niri, waa saddex geem.
Haye.
Lacag baan ku dhuftay kaasna.
Ma kaa badiyey mise waa badisay?
Anaa badiyey, see u badinaya? Ma ninka naagaha oo dhan ay u dhaarsanaayeen baa badinaya?
Ba wixii oo dhanaaba istaaggaa laga riday.
Yaqaano.
Ah,
TikTok hadday dumarku ku wataan waa ka qadaynaya, haddaysan ku wadan kama qaday. Adi waxaa calankaaga u dhici laayahay oo always maalin dhaweedan kaa sheekeynaynay, waxaa tahay ninka keliya oo Soomaaliyeed oo public figure ah oo weligiis afkiisa iyo adinkiisa gabar Soomaaliyeed uusa gaarin.
Aad iyo aad inaad
Marka gabdhaha aaday kuu wataan, qabiil kastay yihiin, aday kuu dheelayaan nin kastaa.
Waa nasab yaa ninkaan nasab.
Maya, wallaahi in adeer, wallaahi igama ahan, dadku saas ha ku dhahaan, waa anay damiirkayga isiinaynba gabar inaan caayo kuwa badan ay igu soo fududaan.
Ninkan waa odagii Xaaji Saleebaan ahaa ee meesha taagan weye, waa odagii ninkan.
Omar laftirkiisu waa oda dhaqanahe, dadku macnaha dadku xarfaan maaha. Ninkaan maray u shidneedo waxaan ogaa dee ruwaayadaysta u ahaa ayuu kuma yaqaanin. Xilliga waxaan kugu xirnaa aniga dadkaa ka qosli sii jirtay khudbadaha iyo
Eragaas waa necbahay, mar bay u shidnayd, waa necbahay, hadday ii shidan.
Haya, hadday kuu shidan tahay, hadday kuu shidan tahay. Baasha TikTokaa joognaa hadda, fiiri Omar.
Dhegeyso.
Baasha TikTokaa joognaa hadda. Ninkii Xasan Gantaal ahaayo islaamuhu markuu Nairobi joogay buuqiisa abuura jiray, waa aragta hadda way ku dheeldheelayaan. Meeshu waa meel balaayo.
Waxaa dhacay Liil Baliil baa isoo shukaansaday haddana.
Hal mar oo kale ii celiyu ku yidhi tooko.
Haa, wuxuu igu yiri inaad ergeyn Omaarow, qodhaa exrada exninta markii hore waad garaacday, waad qadaysay, ma qaday toolkay baan rabaa inaan ka qadeeyo, game soo fariiso. Sharaftaada haddaa ku waayeysid xataa soo fariiso. De waxaan ku yidhi nin adeerkayo fanaanow raba inuu qadeeyo, anigu waxaan ka hor istaaga ma garanaya, niyow nafariisi.
Goonimada ku biyo dhigtay macnaha xaalka, laakiin markaas umaada fahansanayn in shabaq lagu dhigay.
Shabaqba ma ahanba dee, waa xaajo rag.
Si fiican.
Saaxiibkaayo kusoo waco ku dhahay ila fariiso, waa la fariisan.
Markaygii baan qadeeyey, isna markiisu yidhi niyow ila fariiso, maadaama aa aniga igu baashaashay igu raaxaysatay.
Si fiican.
Waa fariistay, markaasaa qulux qulux la ii diri waayey, qulux qulux.
Waa lagugu daawaday.
Haa.
Si fiican.
Si fiican buu isna ii bareeyey.
Si fiican.
3 sano baan haddana hawada ka baxay.
Waa dhuumatay, waa isbaabiiday.
Waa dhuuntay, haa, halkaasaan ka baxay. 2023gii bilowgiisii baan soo fariistay anoo saaro wata.
Saara iyo buuq jacayl adoo wata.
Anoo wataan soo fariista haddana.
Ay ay.
Marka meeshaan nin baa wuxuu ku joogaa soo maaha.
Haa.
Saara horta waa naga gada oo maaro runa u malayn jira, ani waa dumaash, waa la ooyi jira markay ooyda, markay qosoo.
Marka meeshaan waxaan ku joogaan kuu sheegayaa.
Ay.
Horta ma baryo badni oo koombadaydu ma badna.
Si fiican.
Meeshaan xil baan soo dhegsaday, hogaamiyaha fanka iyo suugaantaan dhegsaday, miday sacaba waaweyn oo anshax dhahaan baa iga kaadshay koombada.
Oo kugu qabsaday.
Ha, inaan ku qadeeyaan rabay oo habeen dhigto hogaamiyaha fanka ah.
Si fiican.
Waa igu qabsaday oo waxaan soo riixay barnaamij kaloo la yidhaahdo Igu Nafis. Hadda isti baaba hadda la wareegay barnaamijkaas.
Igu Nafis qofkan lasoo qabanayaa miya?
Qof baa la soo qabanaya, nafis baa laleeyahay.
Kamida dadka ku nafisayba.
Qofkuu nafisayaa, dadkoo dhan baa dhegaysanaya, waa lala ooyaya, waa lala qiiroonaya.
Arrin baan ku hayaa.
Xiga barnaamij ku xiga oo ha kaaga sheekeeya, dhaaf barnaamijka dadka waalwaalan union, crazy union.
Soco.
Kii dadka waalwaalan baa qabta.
Soco. Haye.
Markaan kii dadka waalwaalan qabtay, waxaan soo helay sagaal hawiyaayo waalan.
War ka daa hadda halkaas.
Wallaahi markaasaa Hawiyihii ku kaceena, waxay dhaheen waay waalida annaga ugu badannahay, wuu joojiyey programka.
Hawiyihii baa igu kacay. Hawiyihii baa igu kacay. Ma qof waalan baa dadkiisa garta?
Hay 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 hay.
Waxaan keenay Haniyeeto.
Kow.
Waxaan keenay Fariido Fuusto.
Hay, Farida Fuusta yay ahayd?
Waxaan keenay Hoodiya Nasiib, waa gabdho waalwaalan oo Habargida iyo Duduble iyo ah.
War allaha allamaya, gabdhaha iska daa horta.
Waa Fariida Fuusta waa gabar oo xoogaa xanuunsan oo Xamar joogta.
Waa Saleemaan.
Haniyeetana waa taqaan, fanaanadeenii waa sheekhaashta ahayd.
Garyaqaanow.
Haniyo Hoodiya Nasiibna waa xawaalo.
Wuxuu keenay Raaqiyo oo gabar Habargedir oo Yurub.
Raaqiyo waa Habargidir, waa Sacad.
War ciyaalkan hadda inta duubaanay soo kicinayaan, maa naga daydiin?
Maya, ba ilaah war naga daa, waa hawshii lagugu qabsado waa Omar oo dhulka laga
Warkada Omar.
Maxamed Daa'uud.
Lifeka soo galayaan, gabdhaha naga daa, allaha allamaya.
Maxamed Daawudna wuu keenay.
Maxamed Daa'uud.
Hay.
Yaa marka ii qorshaysan inaan keeno, waxa ii qorshaysan inaan keeno Shahwa.
Shahwaha u qorshaysna.
Mashaa waa macaaqilkeenne, macaaqilkeennaa waala.
Aniga keliya marka Daarooda aan ku warramay.
Asaga bisaan dhegaystaaba ani.
Aniga keliya marka Daarooda.
Hay.
Saasay isku fiiriyeen, aryaa aryaa xabshi aryaa aryaa.
Alla, deeqaa ka tagta, deeq.
Deeq, deeq ku daro waa Abgaala.
Daaqada soo wada saartay miyaa marka?
Haa, barnaamijku duuban yahay be. Qof walba sababta u waashuu ka sheekeynayay.
Hay. Marka dadka dad waalan miyaa garta sababtay u waasheen? Dad fiyoobaad ka hadlaysaa.
Iyo waxa waalay, iyo waxa waalay dee hadda way fiyo yihiin bay ku matalaan filimka.
Haa, way soo laabteen hadda.
Way soo laabteen, anugu soo caadiga soo kula hadlaya ku garanay.
Waxay ahayd programka Gariiqaano qof dadka mar waashay ee ahayd.
Mar waashay.
Marka dad badan uu ka tegay oo Daarooda qabyaalada gashay. Program marka hore daacad u waday, laakiin markii dambe aniga xataa haddaan Soomaalinimo u hadlo, daacad markii dambe kama ahayn, waayo keliya hal qabiil oo waalan uu isku soo aruuriyey.
Daaroodkii
Daaroodka wuu ka dhacay dadkoodii waalnaa oo aan naqaano anagu hebel hebel aan.
Macnaha hoos loogu saaraaba hadday xitaa ubax soo dirsadaan.
Sheekada anaa waree, anigii baaba waalanay. Daaroodka u naxaya maxay tahay? Anigii baaba waalanay.
Asaga
Daaroodkan ka naxaya waa maxay?
Asagaa beerku madow yahay.
Anigii baa beerkii madow yahay.
Asagaa beerku madow yahay.
Idhegeysanaa, aan arrinta kuu sheegaye.
Hay hay.
Waxaan iri niman Daarooda u tegey.
Malyuunkan intaan ku irmay tir gadaal baa uga darayaay, iga aamus.
Way idiiday, way idiiday, Daaroodku waa diidan inay waalan yihiin. Dabcasar baan u tegey.
In loo soo hormariya ahayd horta maamalyuun.
Dabcasar baan u tegey, waa idiiday.
Hay.
Maamulyin baan u tegey, waa idiiday. Naciimo Joker taana u imid, waa idiiday.
Hay.
Dhifiq baan u tegey, waa idiiday. Anuu yir doqon baan.
Wallaahi inaana ku diidin, qolkoo la buuxa intaa Gariiqaan u imid aan ku dhahay, anna maa igu dartay in adeero programka. Wuxuu igu dhahay, maya, adiga waalidaadu waa extreme, qolka iiga bax. Waa kaas, ummadda way joogtaa, ma igu dhihin saas.
Garyaqaan bay maqlaysaa.
Sida.
Dhifiq baa waxaan ku yidhi, "Dhifiq brother, soo bax."
Sax.
Wuxuu yidhi, "Nin anin doqon baan ahay, ma waali."
Waa gartay.
Dhareerkan sii daayaa, ordayga tag.
Hay.
Qolka ma baloogtay? Intay ku tiri isoo saar qolka luuqa, ma baloogtay?
Isaaqi baan u tegey, Isaaqi baan u tegey.
Haye.
Saddex nool waalan baan idinkaga baahnahay, baashaan rabaa inaan 4.5 ka dhigo.
Hay.
Shaanshidii baa waxaan ka soo helay mid waalan oo alaabta jijibin jirto, maslax mid ay dhahaan, alaabta la jijibin jirto.
Maariyo, Maariyo.
Maariyo.
Hay, balaayo dhan xasuustaa meelay ugu qoran yihiin, habad kama aqaan wuxuu sheegaya.
Beenta jareer weyn baan qof ka raadinayay waalan.
Maariyo waa gabadhii dhaga dhagaa i qaba cunug iga dhal dhihi jirta.
Wallahi inaan
Jareertii baan raadiyey, jareerta showmaba waalato.
Hay, waa dad xalaal
Weligaa ma aragta, weligaa ma aragta qof jareero waalan Soomaaliya ma ku aragta?
Wallahi inaan arag xalaal qudato waay.
Weligaa ma aragta qof jareero waalan oo ciyaalku ceyrsanayaan?
Ballaarka maaxiyo marka.
Kii olyada marsan jiray aaway? Black Sea taagnaan jiray, maad aqoon? Koofiyo iga
Cali Baafo xagee ka baxa? Awees Cali Baafo.
Koofiyo iga qabaa, koofiyo iga qabaa.
Baafo waa balwadee, balwad weeye.
Mid olyo isbara jiray yaa yaqaana suuqa oo Black Sea jooga, koofi xunoo junior gas ku lehd yaa yaqaanay?
War maya, sida normalka ah qof jareera oo laamiga taagan.
Kaana balaag sii yaqaana, waa dad wada reer baadiyaal oo
Wallahi gariiqan waa jareerta xoogooda ay cunaanin.
Laamiga maraya
That's why aysan dad xanuunsan u noqon.
Ma waalato. Waa waaye. Isaaqi baa u tegay, waxay dhaheen
Madhadhow haa, madhadhow, madhadhow aan aqaanay.
Annagoo dhan baa waalan, waaliduna caadi bay agtayada ka tahay. Dhulbahantaan u tegey, waxay dhaheen annaga waaba waa ku dhalanaa waalida niyo orod nagala tag aad hadda dhoodhoobayso.
Annaga dhana waalanay ku yidhaahdeen.
Haa, Dhulbaantii waxay dhaheen daaqadan naguma filnayd.
Naguma filan.
Soo caadi.
Hay.
Kulli xaal ninkan fuustadiisii beesha Hawiye maaha, dadkii kale oo dhan dad kale oo dhan waa ku socodsiin waaye, Hawiyihii lagu
Fuustadii marka Hawiyihii dadkaas
Adigu waa laygaga kaadshay fuustadaas.
Daacadaa taa haddaa maqasho, sawiraa taa waaye, ogow, dhimanaa taa waaye haddaa maqasho, hebel waa iska daacad haddaa maqasho.
Haa, waa layga kaadiyey.
Waa lagu tabarruc.
Koombadaasna layga kaadiyey.
Hawiyiyaa kugu shiday.
Hawii baa igu shiday.
Haye.
Ani waxaan rabay hay-ada inaan la xiriiro, dadka waalwaalan meesha ku aruuriyo. Gabar waxaan keenay tiri gurigayga GPS baan ku tagaa oo gurigoo dabku daaran yahan kasoo tagaa oo waalidaydu omaana waa high level. Gabar tiri baan xataa keenay oo Dhulbahanta aan soo helay. Waxaan rabay qandaraaskaas inaan dowladda ula tago, lacag ku cuno oo Doctor Xabeeb noqdo, social media xabeebkooda.
Haye.
Waa laiga kaadiyey koomadaas.
Waa gartay.
Aniga marka meeshan waxaan ku joogaa fanaan baan ahay, waan heesaa. Heesahayga AI-gaa baan weliba qaadaa, maadaama dadku ay iga aaminsan yihiin inaan robot ahay. Heese waxaan qaadaa AI ah.
Waa gartay.
Halkaasay sheekadaydu maraysaa. Idabna waa ku joogaa meeshaan, mana caytamo, dadkana ma maago.
Horta Omar oo case weyna maanta noo yaala, ma garatay?
Haye.
Habeen dhoweyd markaan kuuma imaan, qol baan soo furtay oo asxaabtaydan iskala sheeg.